Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay dalkiisa, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib safar saacado kooban qaatay oo magaalada Muqdisho ku yimid, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda sare ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo loo xiray inta badan jidadka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa la geeyey goobo badan oo ay ka mid tahay xeebta Liido, isaga oo markaasi madaxweynaha kula qadeeyey hotelka Elite, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in rasaas ay fureen ciidamadii sugayay amniga madaxda uu wiil dhalinyaro ah ku geeriyooday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya geeyey madaxtooyada cusub ee laga dhex dhisay Villa Soomaaliya, iyada oona kulamadii ay yeesheen laga soo saaray warmutiyada qeexaya waxyaabihii ay mas-uuliyiintu ka wada hadleen. Waxaa lagu tilmaamay safarka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku yimid magaalada Muqdisho inay daba socotay kulamo xiriira oo labada dhinac ay yeesheen bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana waxa ay xoojinaysaa dib u hagaajinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. Waxaa la tilmaamay in labada hogaamiye ay mar kale caddeeyeen siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga ay wadaagaan si ay uga faa'iidaystaan labada shacab, iyaga oo garwaaqsan xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubtooda iyo xadka ay wadaagaan. Waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni iyada oo loo marayo xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ayay madaxdu tilmaamay inay yihiin dalal darisa oo ku tiirsan mustaqbal iyo himilo wadajir ah sidii loo raadin lahaa, islamarkaana xasiloonida iyo barwaaqada gobolka ay qeyb weyn ka yihiin. Iyaga oo taas ka duulayana, labada hogaamiye waxa ay muujiyeen siday uga go'an tahay hirgelinta mashaariicda muhiimka ah ee dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha si loo xoojiyo horumar waara, isdhexgal dhaqaale iyo xoojinta xiriirka shacabka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay sidoo kale inay soo dhoweeyeen isafgaradka ay gaareen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee labada dal, oo ay sheegeen inay u arkaan tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka. Labada dhinac waxay mar kale xaqiijiyeen siday uga go'an tahay inay si wadajira uga shaqeeyaan danaha guud, horumarinta nabadda iyo amniga, iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah si loo wanaajiyo nolosha muwaadiniintooda iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.